Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalsame TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo howlgallo culus sameeyey iyo xabaal wadareedyo ay ugu tageen goobihii ay howlgallada ka sameeyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Deegaanada ay gacanta ku dhigeen iyo saldhigyada ay kala wareegeen kooxda Daacish, warka ka soo baxay taliska difaaca Puntland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen cudud xooggan xilli ay ku dhawaaqeen guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo goobaha ay markaasi damacsan yihiin in ay ku duulaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like-gaa saarto. Waxay taasi naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro muuqaalkeenna. Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta waxaa howlgallo qorshaysan ay markaasi ka fuliyeen ama ay ka sameeyeen lugta Kalalay, baraagaha Moqor Yare iyo Moqor Weyne iyo Dharinta Barile, halkaas oo ay ku burburiyeen talisyo cusub oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale ciidanka ayaa intii howlgalka ay markaasi ku jireen waxa ay qabteen qalab kooxda Daacish ay u isticmaalayeen miinada iyo agabyo kale. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland intii ay ku guda jireen howlgalka qorshaysan ee waxa ay la kulmeen xabaalwadareedyo ay ku aasnaayeen in ka badan 30 xubnood oo kooxda Daacish ka tirsanaa, kuwaas oo ay isdul rasteeyeen. Ciidanka ayaa markaasi meel walba oo ay markaasi ku tuhmayeen in ay qodeen kooxdan ee markaasi dib u baarayay, xilli ay xusid mudan tahay in sidan oo kale godada waaweyn oo ciidanka ay qodeen ay ugu tageen hub aad u fara badan iyo saanad milatari. Balse tan maanta waa ay ka duwaneed oo waxaa loogu tegay god weyn oo ay qodeen oo ay ku gureen dhammaan meydadkii kaga dhintay dagaaladii ugu dambeeyey iyo kuwii sidoo kale dhaawacyada u geeriyoodayba. Kooxda Daacish oo awoodooda la wiiqay ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo markaasi u adkeysan waayey duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka geysanayaan iyo sidoo kale howlgallada qorsheysan ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidanka Puntland waxay adeegsanayaan gaadiid kala duwan oo aan ahayn gaadiid ka gaashaaman, sida in awr ay rartaan oo saanadooda ay ku qaataan iyo sidoo kale dameero. Waa sida keliya ama xalka keliya ee ciidanka difaaca Puntland ay ku gaari karaan goobaha ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad kooxda Daacish. Ciidanka difaaca Puntland sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxa ay markaasi la wareegeen deegaano muhiim u ahaa kooxdan, sida Toga Miraale oo ay ka sifeeyeen kooxda Daacish. Hogaanka taliska difaaca Puntland waxaa markaasi uu shaaciyey ama uu ka dhawaajiyey in inta aan ciidda la gaarin ay ku rajawan yihiin in ay gebi ahaanba soo afjaraan kooxda Daacish oo ay ka saaraan dhammaanba buuraleyda Calmiskaad. Waayahay, sidoo kale madaxweynaha Puntland oo goor sii horreysay ka hadlay dagaalka buuraleyda Calmiskaad waxa uu sheegay in dhowaan lasoo afjarayo wejiga saddexaad ee howlgalka qorshaysan ee ka socda buuraleyda Calmiskaad. Wejiga saddexaad haddii uu soo idlaadana ma jiro howlgal kale oo ka dambeeya, keliya waa sifaynta iyo tirtiridda dhammaan deegaanada lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Daacish. Wixii warara ay kusoo kordho howlgallada isdabajoogga ah ee ka socda buuraleyda Calmiskaad, wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan. Haatan aynu aadno magaalada Dhuusamareeb oo maanta ciidanka Ahlu Sunna ay ku soo bandhigeen awood iyo sidoo kale dhoolatus milatari iyo diyaargarow. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo guluf colaadeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socdo qaybo ka mid a deegaanada Galmudug iyo sidoo kale deegaanada Hirshabeelle. Marka laga soo tago dadka deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo isgarabsanayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaa hadda dagaalka ku soo biiray Ahlu Sunna oo maanta Gaadiidkoodii la soo baxay iyo sidoo kale hub casri ah, kuwaas oo muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin inay la dagaalamaan kooxda Daacish. Waxaa xusid mudan sidoo kale in gawaaridooda ay ka daareen xadro oo ay markaasi ku muujinayeen sida ay uga go'an tahay in ay u abbaaraan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo qorshahooda koowaadna ka dhigaya in ay howlgallo ka sameeyaan agagaarka magaalada Dhuusamareeb oo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Ahlu Sunna ay ku soo biirto dagaalkan? Ahlu Sunna waxaa lagu xasuustaa sidii ay isaga dhiciyeen kooxda Al-Shabaab intii ay ka talinayeen bartamaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, halkaasna ay cashar lama ilaawaana ay ugu dhigeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay noqdeen awoodda keliya ee Al-Shabaab ay maquunin waayeen. Dad badan ayaa aaminsan in Ahlu Sunna haddii dagaalka ay ku biirtay ay guulo waaweyn ka keeni doonaan. Haddaba dad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Waan idinkaga mahadcelinaynaa in muddo kooban aad nagu gaarsiiseen wax ka badan 10,000 oo subscribe. Waan idinkaga mahadcelinaynaa mar kasta iyo goor kastaba